Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday, qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay laba xabaan u malaynaya, rag halkan fadhiyaa shaqaynayay. Marka intaas kadib waa salaamayaa dhammaan qabanqaabayaasha shirka, uu ugu horeeyo wasiir hore Faarax Cali Shire waan saaxiibanahay, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa ugu horeeya, wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo technical lagu wada. Mideeye waxaan u malaynayaa oo ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardarra waa boobay. Annaga waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulino, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhalinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay, waa diideen. Annaga shacabkaana qasbi marba shacabka waa inaan u danaynaa u dhegeysana. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday, qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay laba xabaan u malaynaya, rag halkan fadhiyaa shaqaynayay. Marka laakiin waxaan u mucaaraday, waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajaynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida hoosha waa ka badan doontaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waan rajaynayaa. Hadday dhici weydo, yaa la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walaal, waxaan rajeynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajeynayaa Deni inuu waantoobi doono. Oda reer Qardhoodana waa noo yimid, kolley qur-aan saar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.